Xafladda xidhitaanka koobka degmooyinka maamulka SSC Khaatumo ayaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay magaalada Laascaanood, iyadoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin sare iyo dadweyne badan oo xiiseynaya ciyaaraha. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay hogaamiye ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo, wasiirka dhalinyarada, ciyaaraha, shaqada iyo shaqaalaha maamulka SSC Khaatumo, wasiirka maaliyadda iyo xubno ka tirsan maamulka degmooyinka Laascaanood oo martigelinaysay koobka iyo degmada Buuhoodle oo hanatay koobka. Koobkan oo ay ku loolamayeen degmooyinka SSC ayaa ugu dambeyn waxaa ku guuleysatay kooxda kubadda cagta ee degmada Buuhoodle, kuwaasi oo si weyn ugu dabaaldegay guushooda. Munaasabadda xidhitaanka ayaa lagu soo bandhigay abaalmarino iyo hambalyo loo jeedinayo dhammaan kooxihii ka qayb galay tartanka, gaar ahaan kooxda degmada Buuhoodle oo koobka hanatay. Mas-uuliyiinta ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda isboortisku u leeyahay mideynta bulshada iyo kobcinta caafimaadka iyo horumarka dhalinyarada. Waxaa sidoo kale laga mahadceliyey isku duubnida iyo dadaalka maamulka iyo guddida tartanka, kuwaasi oo suurtogeliyey in tartanku uu si nabad ah ku qabsoomo. Ugu horeyntii, guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta maamulka SSC Khaatumo, Saleebaan Cismaan, ayaa ka warbixiyey koobkan muddadii uu socday, dadaaladii ay sameeyeen.
Xidhiidhka kubadda cagta maamulka SSC Khaatumo waxaanu dhisannahay muddo 8 bilooda. Waxaa noo qabsoomay oo aanu ku guulaysanay in aanu dhammaan deegaanka SSC Khaatumo aanu gaadhsiinno xidhiidhka kubadda cagta SSC Khaatumo. Waxaanu qabannay 19 koob oo aanu qabannay bishii Ramadaan, oo aanu ka qabannay caasimadda, degmada Yagoori, Taleex, Xudun iyo degmooyin kale. Waxaanu ku guulaysanay wiiggan lasoo dhaafay inaannu qabanno tartankii ugu meeqaabka sareeye deegaanka SSC Khaatumo, oo aanu u qabannay shan degmo, iyadoo aanu ku shaqaynayno siyaasadda wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda SSC Khaatumo.
Dhanka kale, wasiirka dhalinyarada, ciyaaraha, shaqada iyo shaqaalaha maamulka ayaa u mahadceliyey cid walba oo ka qayb qaadatay quruxda koobkani qabsoomay.
Runtii waa habeen taariikhi ah oo wasaaradda iyo xidhiidhka kubadda cagta ay u qabsoontay shaqo weyn, shaqadaasoo muddo laga soo shaqaynayay. Runtii markii wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada aanu nimid, waxaa jiray xidhiidhka kubadda cagta, laakiin maamul daadejin kale ma jirin. Markii aanu nimid, waxyaabihii hortaminta aanu ka dhiganay waxay ahayd in ugu horreyn la sameeyo oo la abaabulo tartanka maamulka SSC Khaatumo. Runtii waxayna ahayd caqabad weyn oo maamulka SSC Khaatumo hortaagnayd si uu uga qayb noqdo horyaallada heer federaal ee dowladda federaalku qabato.
Ugu dambeyntiina, hogaamiye ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo ayaa bogaadin u soo jeediyey wasaaradda, xidhiidhka iyo dhammaan kooxihii sida quruxda badan koobka uga qayb qaatay.
Salaan ka bacdi, runtii farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo munaasabadda lagu maamuusayo tartankii gebagaboobay SSC Khaatumo degmooyinkeeda iyo dhallinyaradii ku baratantay ee ku guulaysatay inay dhammaystiraan oo muujiyaan xirfaddooda. Waxaan u hambalyaynayaa labadii kooxood guud ahaan, horta intii ka soo qayb gashay, dhallinyaradii ka soo qayb gashay ee shanta degmo iyo gaar ahaan labadii kooxood ee finalka yimid, degmada Ceerigaabo iyo degmada Buuhoodle, oo ku guulaystay tartanka 2024-ka. Xidhiidhku kubadda cagta uu xulaya, aan filaya xulkii SSC Khaatumo. Xulka halkaa laga xulo guusha Soomaaliya ee kubadda cagta keeni doonaan rajaynayaa. Idinkaale hadal badan ma raba inaan galo, inaan idiin hambalyeeyo, idinku mahadceliyo idinkii intii qabanqaabisay baan u soo istaagay. Aadna waa u mahadsantihiin.
Waa Najiib Cabdilaahi, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Laascaanood.